Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan ayaa booqasho ku tegay dugsiga Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso, halkaas uu kasoo bilaabay waxbarashadii ugu horeysay. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mire oo ahaa dugsigii uu ka bilaabay waxbarashadiisa. Waxaana musharaxa dugsiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, nabadoono, waalidiin iyo ardayda Xaaji Mire, waxayna dhammaantood bogaadiyeen booqashada uu ku tegay. Maamulaha dugsiga Xaaji Mire ayaa ugu horeyn kusoo dhoweeyey dugsiga, waxaana uu warbixin kooban ka siiyey dugsiga heerarkii uu soo maray iyo waxa ka dhiman.
Iskuulkan ardaygii ugu horreeyey wuxuu soo fadhiistay 1954-tii. Ilaa waagaas arday ayaa wax ku baranaysay oo ka soo baxaysay oo ka qalinjebinaysay. Jenaraalka naftigiisu wuxuu ka mid ahaa ardaydii iskuulkan ka soo baxday oo wax ku soo baratay. Maalin maalmaha ka mida wuxuu ahaa arday sidiina oo kale u taagan, daabuurka u taagan ayuu ahaa oo saf ku jira. Maantana isaga oo musharaxa ayuu inoo yimi oo jagooyin fara badan oo waaweyn iyo xilal ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ee hore iyo magaranaysaa dowladdeennan hadda Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Dhammaan ardayda, macallimiinta iskuulka iyo maamulka iskuulku waxay idinku soo dhoweynayaan laab furan iyo gacmo furan bay idinku soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashadiinna aad noogu timaadeen oo aad nagu sharafteen.
Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan iyo Asad Cusmaan oo ka mida waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga Xaaji Mire ayaa musharaxa ku ammaanay booqashadiisa, waxayna sheegeen in ay jirto baahiyaal iyo tabasho ku aadan dhanka ardayda iyo waxbarashada.
Sida la sheegay, iskuulku wuxuu leeyahay baahyo badan. Hadde waaba muuqdaanoo waxa weeye sadar muuqdaa waa su'aal mudoonto baa la yidhi. Waxa weeye iskuulku wuxuu u baahan yahay iyo baahiyihiisa waxaa ka hadli doona maamulka. Aniguna hadde waa arkaa, horeyna waa u ogaa. Wixii aynu aragno dee wafdiguba way arkaan insha Allah. Waxa weeye wasaaraddii waxbarashaduna way joogtaa, iyadana waxaanu ka codsanaynaa, dugsigu waa dayacan yahay, in ma garanaysaa la dayac tiro oo si fiican iyo si fiican loola soo simo iskuulaadka kale.
Iskuulka baahiyo badan buu leeyahay, baahiyo badan buu leeyahay. Baahiyihiisana waxna waa wax aad ku arkaysaan, ishiinaba aad ku arki kadhaan. Ma doonayo inaanu sii sharaxo oo waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan kulamo gaar ah oo baahiyada iskuulka oo qoran oo qoraal ah inaanu insha Allah soo gudbin doono. Madaxweynahan insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu indhihiisana wax ku arkay, inta kale oo baahidana uu ka jawaabi doono biidn illaah. Wasaaradda waxbarashada iyadana way nala joogtaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iskuulka wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada oo gacanta ku haysa. Maamulka cusub iyo macallimiinta iyo dhammaanna waan u mahad celinaynaa, iyo guddigii ka shaqaynayey. Ardayda yaryarna waan u mahad celinaynaa, quruxda badan ee ubaxa saacaddaan hortaagan meesha waan u mahad celinaynaa.
Muuse Jibriil, kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid walboo jecel inay soo booqdaan iskuuladii ay wax ku barteen.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maaragtay musharaxa, musharaxiinta kale iyo cid kasta oo waxbarashada maarata maxaan ku rahday danaynaysa ama iskuullada timaadana waan soo dhoweynaynaa si ay wax noola qabtaan, si waxbarashada nidaamka ka jira iyo wixii ka jira ay ula socdaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa ardayda ugu baaqay in ay markay galaan siyaasadda in ay dib u soo booqdaan goobihii ay waxbarashada ka bilaabeen.
Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiisa inaad noqotaan madaxda mustaqbalka. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo markay gaaraan heerkayga soo booqda iskoolkooda oo aad tidhaahdaan waatan meesha wax ku baran jiray. Maanta waa soo arkay kursigii iigu horreeyey oo aan fadhiisto iskoolka markii lay keenay. Maanta arda badan baa tihiin, nin walba waa inuu xusuustaa meeshii uu ka bilaabay iskoolka, hadhowdiisay taariikhdiisa u gasho. Waxaa loo baahan yahay inaad waalidkiina addeecdaan, waxaa loo baahan yahay macallimiintiina inaad addeecdaan, waxaa loo baahan yahay inaad idinku is-ixtiraamtaan.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa kulamo la sii qaadan doona intuu ku sugan yahay Boosaaso bulshada kala duwan ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.